Xisbiga mucaaridka iyo UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta buuxiyey jagooyin xil oo ka bannaanaa xisbigaasi. Warmurtiyeed soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa waxa lagu yidhi: Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isaga oo tix raacaya qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, islamarkaasna la tashanaya guddiga fulinta ee xisbiga UCID, sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad 2021 waxa uu xilkan cusub u magacaabay Shucayb Maxamed Muuse inuu ahaado xogayaha beeraha ee xisbiga UCID. Warmurtiyeedka oo sii socda waxaa lagu yidhi: Sidaasi awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID in ay u fududeeyaan hawshan loo igmaday, si hufanna ula shaqeeyaan, waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaasi ku asturo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.